Dallad ay ku midaysan yihiin urur siyaasadeedyada Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay, taasoo nuqul ka mid uu soo gaadhay telefishinka Som News, ayaa waxa uu dhignaa sidan. Isbahaysiga ururada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin dhammaanba ururada siyaasadeed ee rasmiga ah, waxay murugada la qaybsanayaan una tacsiyadeynayaan ehelada iyo qaraabada reer Laascaanood iyo dhammaanba shacbi weynaha xariirta ee gobolka Sool, oo ay ka tacsiyadeynayaan dilalka arxan darrada ah ee manaxayaasha iyo diradirayaashu ay ka wadaan magaalada Daraawiishta ee Laascaanood. Isbahaysiga ururada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka xun yihiin in xukuumadda Somaliland, gaar ahaana maamulka gobolka Sool, ay tahli kari waayeen inay xal u raadiyaan dilalka qorshaysan ee sanadadii u dambeeyeyba ka dhacayay magaaladaasi. Ururada siyaasadeed waxay sidoo kale ka xun yihiin hadallada xanafta leh ee dadka wax magaratada ah ka soo yeedhaya maalmahan, islamarkaana ay la soo istaagayaan saxaafadda. Waxay kula dardaarmayaan inay ilaaliyaan hadallada ka soo yeedhaya dadka walaalaha ahna wadajirkooga waxyeelaya, kuwaasoo aan dan u ahayn bulshada tabaalaysan iyo walaalahooga la tiraanyoonaya ee reer Somaliland-ta kale. Waxay ku baraarujinayaan inay ka shaqeeyaan wadajirka, wada noolaanshaha ummadda walaalaha ah, raaligelinna ay ka bixiyaan hadallada ka soo yeedhay. Isbahaysiga ururada siyaasadeed waxay cod dheer ugu digayaan maamul goboleedka Puntland, waxayna kula dardaarmayaan in amniga dadkooga ay ilaashadaan kana waantoobaan faragelinta dhulka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kale u sheegayaan inay ka shaqeeyaan mar kasta nabadgelyada, wada noolaanshaha, ixtiraamka iyo derisnimada, taasi oo labada dhinacba dan u ah. Ururada siyaasaddu waxay ugu baaqayaan shacbi weynaha gobolka Sool oo ah dad gob ah inay dhinac uga soo wada jeestaan manaxayaasha raba inay qas iyo qalalaase geliyaan bulshada gobolkooga, kuwaasoo ka xun horumarka iyo nabadgelyada magaaladooda quruxda badan. Ururadu waxay fariin u dirayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana maamulka amniga, in si degdeg ah dadka dilalka ka geysanaya magaalada Laascaanood looga howlgalo, wax kasta oo ay qaadanaysana lagu bixiyo, in dhammaantood abaalka ay dhigteen la mariyo, howlgal ballaadhanna laga sameeyo arrintaasi. Waxay ururadu u soo jeedinayaan madaxweynaha qaranka inuu gaadho magaaladaasi. Ugu dambeyn, ururada siyaasaddu waxay u soo jeedinayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland in waqti kordhin loo sameeyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee deegaanada carqaladuhu saameeyeen, gaar ahaana degmooyinka gobolka Sool iyo Sanaag Bari, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay ururada siyaasadeed ee Somaliland, waxaana ku saxeexan Xamse Aadan Oday oo ah xogayaha guud ee isbahaysiga ururada siyaasadeed ee Somaliland.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Biyo igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50-na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balay wakaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyeysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya, ii kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka ilahay dadkaa ka qabto.
Tuug lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Maamil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow Cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilin. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.